Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla muddooyinka u dambeeyey ay qorayeen warbaahinta qaar, islamarkaasina lagu fidiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Hadalkaasi oo loo dhigay in wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu aflagaadeeyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba suuragal ka ahayn inuu aflagaadeeyo amase uu wax ka sheega bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaanu xusay in hadalkaasi ay si qaldan isugu geeyeen dad dana gaara kale. Waxa uu xusay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland inuu mar walba u taagan yahay horumarinta gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada dalka. Waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda uu gobolka Sool u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaas iyo warkaasi waxa uu ahaa war been ah oo been abuur ah oo ka dhashay cajalad la isku kabkabay oo inba meel laga soo gooyey, taasoo ujeeddooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo weedho iyo odhaha kala duwan loola jeeday. Anigu ka qof ahaan sinaba suuragal uma aha dadka ugu sharafta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, Burco iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba inaan wax aflagaado u eg ama xumaan u eg aan ku idhaahdo. Waa dadka aan ugu jecelahay, waa dadka ugu mudan ilaalinta dhaqanka, wanaag iyo sama saaxiib u ah, isla markaana taariikh leh ku suntan ilaalinta diinta. Hadalkaygu ee aan hadlayay waxa uu ku saabsanaa hadal goobo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo ujeeddooyin kala duwan ku socday oo ka kala dhacay gobollada Saaxil iyo Togdheer, isla markaana aan la hadlayay qaar shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aan lahaa qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaa waajib qaran ku ah inuu hantida ummadda ilaaliyo, isaguna iska ilaaliyo. Sidaa darteed inuu diin yeesho, dhaqan wanaagsan oo suuban uu yeesho, akhlaaqna uu yeesho. Marna waxaan ka hadlaynay bacihii kotrobaanka ahaa ee aan gubaynay, bacihii kotrobaanka ahaa ee aan gubaynay iyo hadalladiiba laysu keenay. Kotrobaankuna dalka oo dhan meel kastaba wuu ka soo galaa oo dad kala duwan ayaa soo geliya. Mid walbaba halkii lagu qabta uun ayuunbaa lagu qabtaa, wuxuu doonaba ha noqdee. Gobol gaar u ah inuu kotorobaan iyo xumaan ka shaqeeya ma jiro. Arrintu iyo ujeeddadu horta sidaas ayay ahayd. Sidii si aan ahayn baa laga duway. Qof kastaana wuu arkayaa, waanu garanayaa in ereyada iyo hadallada aanay islahaynoo midba meel laga soo qaado laysu keenkeenay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wasiirka ku wehelinaya shirkaasi jiraayade uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkeeduba ay guntiga u xidheen sidii mashaariic kala duwan loogu samayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo sidoo kale gobolada bari ee Somaliland uu soo jeediyey in ay ka fogaadaan hadallada ay fidinayaan dadka warxumo tashiilka ahi.
Waxaana qabaa nin deegaanka u heelan inuu wax u taro oo wax u qabto inuu yahay. Hadday shaqaale tahay siduu diyaar ugu yahay, hadday mashaariic horumarineed tahay sida uu diyaar ugu yahay. Tusaalihii ugu dambeeyey maalintii dhoweyd anigoo biyaha Tukaraq dhagax dhigaya ayaa dadku waxay aada iiga codsadeen in ay u baahan yihiin saldhig. Telefoon baan kula soo hadlo, waxaan ku yidhi dadkii Tukaraq waxay leeyihiin saldhig baan u baahannahay, wasiir maxaan sameeyaa? Amar halkaasuu iga soo siiyo, igu yidhi u dhagax dhig saldhiggana waanu samaynaynaa. Xaq baad noogu leedihiin deegaanka annagaa joognay inaad tidhaahdaan war waxaasi ma runba mise waa wax intaydan qof kastaa iskala kicin oo wuxuu doono iska odhan. Marka dhammaan dadka waxaan leeyahay runtii sharafna inooma aha innagoo war aynan hubin in ninba geedkiisa ka hoos qaato.